Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahinayay muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo muujinaya burburka waddooyinka caasimadda magaalada Hargeysa, taasoo ay dad badani si weyn ugu baahiyeen baraha bulshada. Burburkaasi oo uu sababay roobabkii kala duwanaa ee ka dahay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo burburkaasi iyo dayacaasi inta badan si weyn dadka soo dhigayay baraha bulshada ay ku eedeynayeen dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa. Balse taa beddelkeeda waxaa jira muwaadiniin isxilqaamay oo iyagu isu xilqaamay wadooyin muhiimaha marinka magaalada Hargeysa oo iyagu ay si tabarucaada u dhisayaan. Waxaana ka mid ah wadada hormarta hoteelka Jirda Xuseen ee ka timaada dhinaca iskuulka Sheekh Bashiir iyo sidoo kale dhakhtarka Gargaar, taasoo ay sameynayaan dad iyagu iskood isku abaabulay oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Axmed Shuruf, gudoomiyihii jaamacadda Hargeysa ee xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo sidoo kale dhalinyaro uu kaashanayo oo iyagu haatan si iskooda u wada dayactirka ay wadadaasi ku sameynayaan. Cabdiraxmaan Axmed Shunuf oo telefishinka Eryal la hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay inay dadku iskood wax u qabsadaan, sidoo kalena ay ismaamulaan. Waxaana uu ugu baaqay in bulshada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ganacsatada Somaliland in ay qeyb ka noqdaan arrimaha iska wax u qabsiga ee lagu dhisayo wadooyinka iyo qeybaha kala duwan ee dalka, isagana ugu baaqay in ay muhiim tahay inay dadku dowladooda la shaqeynaya ay sameeyaan waxaa loo yaqaano iska wax u qabso ee lagu qurxinayo quruxda iyo bilicda magaalada Hargeysa.
Wadooyinkana arkaysaan maanta waxaa lagu wada sameeyey iskaa wax u qabso. Haddaad aragto baanka hortiisa halkay baananku yihiin, iskaa wax u qabsaa lagu sameeyey, ardaydaa samaysay. Annagu Axmed Guri annagoo ku jira ayaa waxaa aroortii salaada hore intaanaan iskuulka iman 7da inta ka horeysa ee iskarogoyla nagu qaadi jiray, dhagxan baanu ka keeni jiray buurta, dabeetana Axmed Guri baanu ku horlog jiray. Aroor baa la qaadi jiray. Markii dambena sibidhkii baa la keenay, annagaa samaynay sibidhkii iyo oo laami ka samaynay Axmed Guri hortiisa, baanka hortiisa sidaas leeg. Iskuullada dhallinyaradaa samaysay. Iskuulladana aad arkaysaan oo dhan iskaa wax u qabsaa lagu wada sameeyey. Waxaa markaa inaga baaba'day berigii wax la qabsan jiray ee dadku wax wada qabsan jireen. Haddii aynu dib ugu noqonno xitaa taariikheennan miyiga, beerahan ay leeyihiin dadku, beeraha dadka masalan waxaa la odhanaya xaraf oo kale la odhanaya, beeraha laga qodayaa, qolada jaarka yihiin baa u imanaysa oo iyaguna la qodaya beeraha. Maalin dambena reer xaraf baa tegaya iyaguna la qodaya beerihii qolada kale. Waa la iscaawin jiray, dadku waxay ahaayeen dad iskaa wax u qabsan, wax ku wada sameeya. Waxay naga dhimatay sidii dadku wax u wada qabsan jireen. Waxaynu figment of imagination of our imagination baynu ku soconnaa. Leeyahay dowlad invisible ood arkayno ood gacanta ku hayn baa wax idiin qabanaysa. Dowladdu waxba may qaban jireen, dadkaa bilaaban jiray. Waxaan hay-adahan gaalada laftoodu dadka waxba ma siiyaan ilaa aad wax qabsato. Markaad wax qabsateed soo dhaweyso la arkeen wax qabsan inbay ku maalgelinayaan. Marka waxaan la isleeyahay inta aqalka lagugu yimaadaad dabeetana waddada hortaada la samaynaya, amba laydiin samaynaya iskuullo, amba laydiin samaynaya jaamacad, waxaas ma soconayaan, amba dhakhtar laydiin samaynaya. Waa inaynu inagu bilownaa oo aynu soo celinaa dhaqankeennii hore oo iskaa wax u qabsaday aanu samaynaa. Cidna maanaan la kaashan, annagaa samaysanay, annagaa isku tagnay, annagaa wixii iskaa wax u qabsan ku samaynay. Waxaananu doonaynaa weliba inaanu sii wadno oo aanu keenno magaranaysaa daamur oonu waddada gebigeeda dhammaystirno, annagoo iskaa wax u qabsan ku samaynayno oo aynu waddooyinkeena hagaajsanayno oo aynu meelahan aqal waddo wal oo imika magaalada hor martaba xaafadaheenna waxay sameeyaan intay aqalka ugu qurux badan sameeyaan oo ka dhisaan meeshii ayay kaga tegayaan wax layaalo wixii dhagxanahaa horta aqalka hortiisa, iyadoo ay isleeyihin cid baa kuu maqan kale. Is odhan maayo aqalka kasoo horjeeda dhagxanta gura, jajabiya, laami meel meel ka dhigta. Waxaad arkaysaa meelo badan oo aan xaafado badan oo xaafadeenna oo hadduu is idhaahdo ambulance ku maraan maanta mari karin oo u baahan dhagxantan la hor dhigay guryaha in la jajabiyo oo laysku simo. Marka waxa weeyaan in waxaan doonaya dadkeenu dhahno war waxaan ka soo baxo dowlad jirta, dowladda waa idinka soo lagu soo noqdo iskaa wax u qabsaday. Waynu naqaanay dadkii hore, odayaashii hore dhan way yaqaaneen inaynu iskaa wax u qabsano, wax ku samayno oo aynu ka baxno baahidan joogtada ah ee aynu cid kale ku sugin maanta.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.